Maantana inuu wax fiican sheegaya umalaynaya. Soo wac. Waxaa nin qaldanaa isoo gala, meel qaldan uu soo gala, waan ku damiyey. Waxaan u malaynayay nin wax fiican ka hadlaayo, laakiin wuu iisoo gabaday. So waa kugu damiyey. You are wrong place, because anigana waxaan ku mashquulsanaa taleefonkaan ku mashquulsanaa. Waxaa soo wacaayey wiil Jarmanka iga soo wacay. Maasha Allah, soo qabso. Badbaado qurun, badbaado maahan, waa qurun. Badbaado quruna badbaadinaysa kulaha ama kuwa oo Al-Shabaab, kuwaaba Al-Shabaabe kuwaasoo ani ii sheega. Haddeer waa inuu aniga isfiilitad iigu kiciyo. Hadda sokortaa iigu kicinin dheh. Saqajaan waaye saqajaanka. Farmaajo iyo Lafta Gareen wuxuu sameeyey markuu yiri laba ogaado inuu ninka meel qaldan iisoo galo. Anigana meel kale aan ku mashquulsanaa. I'm very sorry, waa kugu damiyey. Okay, salaamu calaykum. Hallo, salaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. حليم الجيلان وأبو السلام أبايو ودنيا تاقوليسو waxaa salaama haddii Ilaahay karaan noqdo walaashiisa fiican waa ku salaamay. Professor Ibros, aad iyo aadaan kuu salaamay, waa walaalkaaga wiilkiini Cabdishaagan ilaadlay salaasar.
Salaamullah, ku soco Cabdishaagi, kheyr Allah ku siiyo.
Xaliima, aad iyo aada umahadsan tahay. Markuu ishiis lagu arkaa ushiis lagu tumaa la yiri. Marka aniga intii Koonfur Galbeed la dadaali karo waa la dadaali. Ciidamadan hadda oo la keenay kole biyihii gacan u galeen, 5000 oo lagu sheegay Eltrea lagu tababaray, 4000 ka mid ee South West ay kasoo jeedaan.
I know.
Mar horaan la keeni lahay dadkaa meel ay gelin lahayn ma jirin. Hadda waa la keenay, iyaga gacanta u galeen. Teeda labaad, ninka hadda ka hadlayo qaar ka mid ah waa runtiisa, meesha xuduud beenaadka uu sheegaayo kulli dadaa gacanta ugu jiro. Maxaa la dhaqaaqaa balafta gare? Maxaa dhaqaaqaa? Asaa lugaa laga haastaa, meel walbaa laga haastaa. Laakiin midaan u sheegaa reer Shabeellaha Hoose, walaalayaal, iscafiya, qof baasinan idhaa hor u istaaga, sababtoo ah shala awowyaalkiini oo jaahil ahaayeenoo hadduu bata hal jus Qur'aan kas jireen waxay iska dhiciyeen boqortooyi dhan, Bortugiis laayo, boqortooyadii Talyaaniga, boqortooyadii Ingiriiska iska dhiciyeen. Dad cawaan ee askar Talyaani ahaa jireen iyo dad Ceydiid baayo u keen Shabeellaha Hoose iyo Siyaad Barre oo haddana na dulmiyeen, na dhaceen, na boobeen, aan walaaltinimo garanayn, iyagoo baktinoo la keenay. Maanta inaan fiirsano, anaga inaan isku mashquulno, inaan gambar qaadano, gaxwa cabno, saan waaye issixirno ma aha.
Maasha Allah.
Dadkaan aan u istaagno mustaqbalka carruurteena aan badbaadino. Anaa koob mustaqbal meesha kama helin makastan.
Maasha Allah.
Reer Shabeellaha Hoose iyo reer Baay iyo Bokolen intaasaan dhahaa. Marka su-aal haddaa qabtan waa kaaga jawaaba.
Waa mahadsantahay Cabdishaagi, aadaa u mahadsantahay. Insha Allah teleefon kala qabanaa.
Aad iyo aad umahadsan.
Okay, salaam Ay, salaam.
Adigaa mudan, adigaa mudan. Reer Koonfur Galbeed xil isqabsada maaha. Meeshaan wax loo socdo waa hantideena iyo dhulkeena. In dadka la ciribtiraan rabo, waddan badana dadkooda la ciribtiray. Wallaahi bilaahi tala, Shabeellaha Hoose, wallahi haddii Ilaahay tii yiraahdo ma dhumane. Dadkiis waxaa loo damacsaya intii tii 91-dii iyo 2000 tii loo geystay midka foolxun. Aan aragno carruurteena iyo waalidkeena inay hadda la dhaho booyeysay noo yihiin, siday noo yihiin oo la gumaada inaan aragno oo wax ka qaban karno. Laakiin hadka qabashay leedahay. Hadda meel waa iska saari karnaa, gacmaha aan isqabano, aan isbihaysano, deegaan deegaan, tuulooyin tuulooyin. Habeen iyo maalin waxaa lagu hayaa Shabeellaha Hoose anukaa u badan, 80% nahay. Dad siyaasiyiin ah ama dad kale oo mujaahidiin oo qadka ka hadlo waxay u ogolaadeen deegaanada qaarkood inaga la degiyey. Aniga alii keeno qoladan Xasan Sheekh Maxamuud ka dhashay iyo Ceediid ilmihiisa deegaan ama tuulo oo 10 guri ay ku leeyihin Shabeellaha Hoose dhan waa loo saxeexaa, sababtoo ah Shabeellaha Hoose waxaa iskale Digil iyo dadkaa shiiqaasha ama dadkaa reer awaxsana iskale. Anaaba u saxiixayo qeybta xeebta dhan, anaa u saxiixayo. Hadday keenaan hal deegaan xeeb ku taal ama tuul ku taal oo 10 guri ugu yeelo oo inta qabi ay ka kooban yihiin, hadday keenaan diyaar waa la siinaa.
Maasha Allah, waa mahadsantahay.
Wax manoogaa maxay naga rabaan? Waxay naga rabaan xoolaheena. Aniga xoolaheena anigaa aruursa weyne, xoolaheena anigaa arki weyne. 500 sano ka hor ilaa hadda anigaa isdiloon. 500 sano awowyaalkeenay ka bilaabatay. Awuulankeen nin fiican u ahay oo geesi ah oo dhaqanna bari oo hantidaa noo sameey guryahan. Walaalay, wallaahi billahi tallahi, dadka Shabeellaha Hoose waxay cunayeen lacagtii awuulankooda u sameeyey. Ma ee aabayaalkeen wax manoo sameynin, awowyaalkeen wax manoo sameynin, iyagaa isku mashquulsanay. Taasna waxay keentay cabaantan inayna soo hoos galaan oo noo imaadaan. Wariada dadkii anaga oo lo'da noo daadi jireen maanta waxay leeyihin magaalada marka anagaa iskale. Dadkii lugaa laga calaamaya jiray magaalada marka anagaa iskale. Yaa keen waxaas? Cid kale keenta male, awowyaalkeena keenay.
Waan ku salaamaya atiada mahadsantahay.
Adaa mudan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Wacalaykum Assalaam waraxmatullah. Maasha Allah, tabaarak. Cabdishaagaay oo ah oo ka hadlay runta, maasha Allah, kheyr Allah siiyo. Waa runtiisa. Qof walba waxa waa meeshan historia taalo, laakiin waxa waa ishiisa laga arkaa yar, ishiisa lagu tumaa. Waa sheekadii ahayd masaare gibilkaaga doo igu jiran ima goy laheen. Waxaan dhan waxaa waa waxa adigoo gurigaaga markay adiga aad leedahay oo adiga famil aad ku tahay, haddii secretkaaga iyo privatekaagii gudaha kuugu jiro oo aad qarsatid oo aadan qofna la share garaynin, oo waxaaga hadday lacag kuu taalo, haddii problem idin haysto, hadday xataa gaajo idin haysto, aad safe iska dhigtiin oo markaad bannaanka baxdiin cadowgiina aad maaragtay iska protect garaysiin oo wax walba ila waxaa qof kaagii wuxuu ku siin waayo qof kale kuma siinaayo. Haddii aad saas ahaan laheedeen, macnaha waxay noqon lahayd in aad maanta heer gaartiin. Laakiin maanta aniga guri aniga aan leeyahay oo hooyii aabbo maaragta gurigii aan la joogay, haddaan aniga maanta usoo hogaamiyo dad shisheeye ah oo gurigayga wixii ka dhacaya aan sheego oon dhaho armaajaan meeshaa noo taala, lacaga igu noogu jirto, xagga ashuunaa yaala, dahabaa ku jiro, inta caagaa yaala waxaa ku jiro, haddaan dhaho jaa waxa waaye waxba kuuma qarsano. Koonfur Galbeed saasaa haysato reer Mayland. Salaamu calaykum, salaamu calaykum.
Xaliimo Jeylaani, waa ku salaama.
Salaamullah.
Yaa codka lama maqlaa, maxaa ku dhacay?
Waa la maqlooyaa, ku soco. Adi TV-ga iska dami, caadi u hadal.
Haa, hadee waa ujeedaa waxaa dhacahaya. Nimankaa in la iska bixiyo Hawiye mooyaane caqli kale ma jiro. Waadna aragteen, anigu awalba waan ogaa.
Sax.
Si fiican ma loo maqlayaa?
Aad si fiican, ku soco, isdaba dhigo.
Nimankan Hawiye caqli ma hayaan, tala ma hayaan. Waxay yaqaanaan isbaaro iyo dhac iyo biliqo, waddo la dhiso, garoon la dhiso, aeroboort la dhiso, deked la dhiso ma yaqaanaan. Waa tabtaas baa ka dhab ah. Qofkii wax qabanhayaana ka nabadgeli mahayo. Waxaa hadda lagu haystaa Raxanweyn, maxaad wax u tabcanaysaan weeye. Adugu marka qof ku dhahaya maxaad wax u tabcanaysaa oo kuu dilahaya, maxaad ku tilmaami kartaa? Nimankan waa addoommo, addoommadii Cali Yuusuf weeye. Iyaguna way is og yihiin, hadda way maqlayaan, way is og yihiin. Addoommadii Cali Yuusuf baa tihiin, nimankii u shaqaynayaa tihiin, magacyada la baxay waxaad ogeedeen lagu samaynayey oo hargaha laga baxay iyagoo nool nool. Way og tihiin, ayagii baad loo shaqaynaysaa. Xilligii Farmaajona waxay adeegsanayeen Deni buu ahaa, haddana waxay adeegsanayeen waa Axmed Madoobe. Cid kaloo ay adeegsanaysa male. Anigu waan ogaa siyaasadda meesha taala, laakiin mid baan anigu aad uga xumaa in Lafta Galen si jilicsanna u hadlo, si jilicsanna u muuqdo, meelihii hadalka la rabay inuu ka hadlana uusan si fiican uga hadlin. Waa dhaliil iyo foolxumo. Waxaan leeyahay Lafta Gareen ama wax iska celi ama isaga tag meesha, wax u dhexeeya male. Hadda maalin dhaweyta waxaa la yidhi waa la shirayaa. Shirkii waxyaalihii ka hor dhan waa layska laga aamus. Deni dad buu laayey, waxaa weedeen baa Boosas ka dhacayay, Raxanweynta ay weedeen buu toogtooganayay, wax ka hadlay male, wax ju ka yiri male. Axmed Madoobe wuxuu arkaa Soomaaliya wax ju ka yiri male. Maxaa laga hadlay? Arrin niman mooryaan ah oo isku aruursaday, ayagu weliba inta qof soo gurtay maamul dhisan oo meel ka jiro oo ciidan leh oo amni leh oo meel ka jiro oo loo doortay soo weeraray ayaa laga hadlay. Taas marka waxay dhaawac, waxaa noo muuqata haddee nin inuusan meeshan joogin nimankaan iska dhicin kara, Lafta Garan nin iska dhicin kara nimankaan ma eka.
Waa inuu waa inuu iska dhiciyaa, wuu soo socdaa kolley, waa sugaynaa insha Allah.
Laakiinse wax kasta Haa, wax kasta waa arki, laakiin waa arki doonaa, xaqiiqda waa arki doonaa.
Insha Allah wuu iska
Halkaa waxaan rabaa inaan uga faa'iidaysto. Digil iyo Mirifle si fiican bay ugu doodeen uguna dagaalameen ninka la dhihi jiray Masuur Robow. Ugu dambayntii waxay doodaan iyo waxay mudaharaadaanba waa la soo daayey. Haddii aawa ninkii lixdii gobol qadiyadoodii buu xambaarsan yahay, waa nin wax qabanahaya baa la lahaa. Aawa hadda ninkii?
Waxaan siyaasad waaye, siyaasadda you never know wixii dhacaya mugta masaan u malaynaya iyo say noqotay waayo, ma fahanti?
Haye.
Marka siyaasad waaye, waxaan siyaasaddana wax walbo filo.
Waa runtaa, wax walbaa la filan karaa. Sidii loo malaynaya dama nooma muuqato. Maanta waxaan rabnaa qadiyaddii lixda gobol in laga hadlee, in bay dhaba laisku haysta maba ahaynba sheekadu.
Wallahi hadda maanta ninka nool oo aan maanta ku tiirsannahay oo aan isleenahay allaylehe.
Wax wuu taray, inta dhimanna isagaa dhammaystiraya. Waa Lafta Gareen, isaga uun aan u duceyno inuu Ilaahay garabkiisana istaago. Taasaa muhiimadda ay tahay.
Haa, laakiin Lafta Gareen waxaan u sheegayaa iyo dadka Digil Mirifle oo dhan, weliba Digil Mirifle aan dhihi, Lafta Gareen waxaan u sheegayaa waxa lagugu rabo oo lagugu jecel yahay oo dadkaa kugu jecel yihiin waa wax iska dhicinta iyo wax qabashada. Haddii aad wax iska dhicin weydo, waa lagu nacayaa.
Sax waa.
Ma fahamti? Waana lagu siin doonta, waa lagu dili. Dadka wax u qabo. Meeshaan waxa ka jira waa ujeedaa, dekedaa dhisteen nimankii Garoowe jooga, Majeerteenya la baxay, waad aragteen. Xasan Sheikh baa u dhagax dhigahayay waddo isku xirta ilaa iyo Ardisababa. Lacagta ugu faraha badan wuu ka qaataa. Hadda Xasan Sheikh 7 bilood buu joogaa, 7daas bilood 200 oo milyan buu ka qaatay ninka la yidhaahdo Deni iyo maamulkaas ka qaatay. Marka dekedaa lagu dhisanayo, waxbaa loo qabsanaya. Waxaan nimankaa meesha jooga oo Digil iyo Mirifle ama wax qabta, ama Lafta Gareenaya inta la socoto wax qabta, ama isaga taga meesha. Aadan Madoobahan daba ordays, Aadan Madoobahan daba ordayana iska reebo. Aadan Madoobe wuxuu yahay guddoomiye baarlamaan, wuxuu u yahay Baydhabo u yahay iyo reer Mayland, mise wuxuu yahay Soomaali?
Sax.
Marka waa in lafta runta loo sheego, la Aadan Madoobena dhaaf meeshaana, barya ma taalo. Wallaahi ninkii wax iska dhiciya ayaa wax cunaya oo noolaanaya. Waad aragteen waxa ku dhacay Gaal Jecel oo Hawiye, Hawiye, Hawiye lagu kacsaday oo gabdhahoodii la laayay. Kuwii Shiikhaal oo Hawiye, Hawiye lagu sheekeeyey beenta ah waad aragteen, oo abwaanbadda laga dilay oo si bareer ah weliba loo sheegtay. Waad aragteen ninkii aan wax iska dhicin waxa ku dhacaya. Jiran weyne sida loo gubaya waad aragteen, Axmed Dowle sida loo gubay, ma dhibaanka isku weeraya waad aragteen. Qofkii wax iska dhiciya meesha wax noqonaya.
Sax waay.
Ku dayda Majeerteen, ku dayda sida Majeerteen wax isaga dhiciyo kale isaga dhiciya ama isaga taga meesha.
Nimaan shantaada kaa celinaa layiri, sharci kaama celiyo. Waa runtaa, maasha Allah, waa mahadsan tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ha loo sheego Masuur Robow iyo ninkan la yidhaahdo Jawaari iyo kuwa meelaha taagtaagan oo mooryaanta ah. Mooryaan maaha, waxa weeye waa addoomay u yihiin, addoon bay addoon usi yihiin. Ha loo sheego.
Inuu Ilaahay xaqa inuu Ilaahay xaqa tusiyo oo dadkooda soo raacaan.
Jawaari meesha
Ilaahay taas Ilaahay ha garad siiyo ina dadkooda ay soo raacaan, walaalkood ay garab istaagaan, meesha ay ku jiraan ay kasoo hoos baxaan. Ilaahay ha garad siiyo, taasaan ugu ducaynaynaa insha Allah.
Haa, Jawaari ha loo sheego meeshaad ku dhalatay oo Jawaari la yidhaahdaa ma ahan Baydhabe, Axmed Madooba sheeganahaya. Ha loo sheego meeshaad ku dhalatay waa taa. Marka Masuur Robowow, waxaad u hadlaysa oo ahayd marka la yidhahdo waa lalahaa waxbuu qabanayaa ama wuu doodahayaa, waxaa lahaa lixda gobol haddii u qabo Raxanweyn waatan meel walba dhooban oo meesha la yidhahdo ilaa iyo Gede iyo meesha la yidhahdo Kismaayo Axmedow ku ba'sanhaye u qabata dadkaaga wax oo u hergala u soo bax ayaan leeyahay.
Insha Allah. Haye, waa mahadsantahay. Qof kalaa soo gala. Haye, khayr Allah ku siiyo. Haye.
Haye.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Qof kalaa soo galay, qof walbaba maaragtay laba laba daqiiqo. Wiila hadda aad ugu soo celcelinaya, wiilka in hadalka ku kala gooyana waan diidayay. Kusoo celi qofkii hadda soo wacaayey. Marka beesha Gara oo maanta Baydhabo shir ku samaystay oo guddoomiyihii hore ee gobolka ee Shabeellada Hoose, Cabdiqaadir Sheekh Maxamed Nuur Sidi, Sheekh Maxamed Nuur Sidi waa kari waayey. Waxaan ku leeyahay guul, saasaa loo baahanya. Beesha Gare dad geesiyaal ah waay, ilaa i Qoryoolo iyagaa hadda ka dagaalamoyaan. Waxay taagan yihiin maya, dhulkeenaan dhacsanaynaa. Saasoo kalaa la rabaa. Kheyr Allah siiye. Salaamu calaykum.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Haa walaashay, marka u horeyso waa ku salaamay iyo dadka ku dhegeysta dhammaan waa salaamay. Waxaan ahay nin oo kasoo jeeda reer Koonfur Galbeed.
Maasha Allah.
Gaar ahaan reer Daafeed. Marka waxaan rabaa inaan fikirkeyga ka dhiibto dhibaatada hadda ka jirta Koonfur Galbeed oo anigaba aan ka tirsanahay. Marka waxaa jirto, annagoo haddaan nahay reer Koonfur Galbeed, waxa waaye isheenaa la arkay, cid naga naxoysa male. Marka waxaa naloo rabaa sidii Laascaanood oo kale in nala xukumo. Marka meeshii nafaqadan annaga ayaa iskale. Marka fikirkeyga waxa waaye in Lafta Gareen loo gargaaro, la garab istaago. Ileen maanta waa ninkii meelo meelo badan soo celiyey, sida Baraaba ha noqoto, Jasiira ha noqoto. Marka waxa waaye ninkii dhibkiisa garan waayo ama haddii runtii annaga reer Koonfur Galbeed, haddii nin reer Koonfur Galbeed lasoo hogaamiyo oo asaga uu rabo inuu meesha burburiyo, Ma soconayso, mana qaadanayno.
Mana ka yeelayno.
Marka mana ka yeelayna haddii Eebbe idmo. Annaga shuqul Laascaanood ma ka bixi karno. Dad waxaan nahay maanta dhulka ugu ballaaran Soomaaliya ayaan ka mid nahay. Marka runtii dadka la soo adeegsadana waa dad anaga naga tirsan, waa dad aan dhiig lahayn oon damiir lahayn. Marka waxaa la rabay inay waxaas iska daayaan oo dhulkoodii ay difaacdaan. Ninba dhulkiisa waaye. Maanta adiga ma heli kartid inaad Hargeysa tagtid ama Gaalkacyo ama inaad tagtid aad ka taliso ama aad wax ka qabsato, cidkaa yeeli mayso. Marka dhulkaagii waa kan, nin walba inuu dhulkiisii difaaco. Reer Koonfur Galbeed haddaynu nahay, marka waxaa waajib nagu ah inaan difaacano dhulkeena. Ninka oo la soo adeegsanayo reer Koonfur Galbeed eena waxa waaye nin damiirka ka dhintay waaye. Marka ninka markuu ku soo adeegsado, ha u malaynin inuu nafaqada adag ku siinayo. Jaa markuu meesh dantiisu uu kaa gaaro, addoon uu kaa dhiganaa. Marka taas in la ogaado ayaa wanaagsan. Hadda kulley maqribaa anaga xaggeena la aadaamoyaa.
Maasha Allah.
Marka waa ku salaama dhammaantiin, waa idin salaamaa, khayr badan insha Allah biidnillahi alkariim.
Salaamullah, waa mahadsan tahay. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Qof kalaan siinaa jaaniska isku dabixig waayo taleefonka.